Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof tahriibka ku dhintaahi ma qof aathimahaa mase waa shahiid? Maxaa la dhihi karayaa oo lagu maaragtahay lagu tilmaami karayaa?
Alxamdulilah, tahriibku waa laba qayboodee. Hadday meesha loo tahriibaya jidka la marayo danniga khaalibkaa ay tahay in lagu halaagsamayo, shahiid maaha, shahaadana uma dhowey, aathim waay. Nabigu alay slam sooma dhihin ninkii badda fuula iyadoo kacsan, baddoo kacsan ninkii fuuloo saa ku dhinta beri baan ka ahay. Qofkii baddii wax baddoo kacsan marka la fuulayo, khalabatu danni waxaa weeye u badan tahay inaan laga nabadgelaynin. Waxaa kaloo yidhi ninkii guri korkii seexda derbi celinayana aan lahayn oo intuu dhaca dhintana beri baan ka ahay. Derbi inaad seexata halkan oo siman ood markaad hurudana isgadidaysa derbi ku celinayana aan lahayn, waxay u badan tahay soomaa halkaa inaad ka soo duusho. Adaa waxaad samaysay fal ay u badan tahay oo daahirka naska sharcigu reebo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati la yidhi baad gashay. Haddiiba macsiyo kale loo sii galo oo dembiyo badan loo sii gelanaya ka daran, laakiin qofkuna inaad daruuro haynin. Hadduu qofka ay daruuro hayso oo naftiisa la cararayo, waddamada dagaal ka socda oo dadkii la laynaya oo dadku ay qaxayaan, tahriibku hadda mid gaarun baad u taqaanaayo waa qaxa nafta lala cararayaa dhici karta. Soomaaliya meelo badan buu ka dhacay, Syria meelo kaloo badan buu ka socdaa, Myanmar ama Burma dadkii muslimiinta ee Rohingyada ahaa baa cararaya. Dadku hadday naf la cararayaan oo inay naftooda badbaadi waayaan ay ka baqayaan oo isdhahaan amay tani idiin roon tahay, insha Allahu bada hadday ku dhintaan shuhado wey. Laakiin iyagoon bala wadin, meelay u badan tahay inay ku halaagsamayaan, wax ku kallifayana aynan jirin, nafta in lagu tuuro, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati la yiri iyo axaadiistaa waxay tilmaamayaan shahiid iska daaye in nabigu beri ka yahay oo kabiira min alkabaa'ir uu galay. Wabillahi towfiiq.